Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aan uga hadli doono, isla markaana aan ku falanqeyn doono saacad iyo barka ugu weyn kubadda cagta, saacad iyo barkii ugu xiisaha badnayd kubadda cagta, kulankii Clasico dhadhanka iyo weliba kulankii unbelievable-ka ahaa ee aan wax loo dhigaa jirin, kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu ay isbartay, isla markaana kooxda Madrid ay tiri: "Anigu waxaan ahay malaki, anigu waxaan ahay Madridista, anigu waxaan ahay boqorada koonkan kubadda cagta marka la eego." Sidaasi daraaddeed rasmiyan Clasico waa lagu kala calaf qaaday 2 gool iyo gool, isla natiijadii, laakiin midabkii aanu ku sheegnay mooyaane midab kale. Madrid waxay tidhi: "Far baa ii taagan, maxaa dhacay?" baa la yidhi. Anigu waxay tihi: "Waxaan ahay malaki, guul mooyaane Camp Nou hore baan ugu soo iri kaalma kaalma, hore baan ugu soo dabaaldegay qalcadan. Sidaas daraaddeed macquul maha saddex dhibic inaan ku lumiyo." Rasmiyan Madrid waxay ku guuleystay caawa inay burburiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid wax badan waan sharixi doonaa, isla markaan aan dul istaagi doonaa. Qeybtii dambe waxay ahayd mid wax kala ahayd, sida kelmadu macno u leedahay. Koox koox dhaaftay, kooxaan la loodin karin, koox unbelievable ahayd, koox runtii markaas isku duuban oo aad aragteen ilaa iyo 90-ka iyagu inay dagaalameen. Dabcan koox haysata Jude Bellingham way adag tahay inaad ka badisid. Koox runtii uu joogo Bellingham, Jude, haddii uu soo maray Di Stefano, haddii uu soo maray malaki, kooxda kubadda cagta ee cajiibka ah, kooxda reer Spain ee boqoradda Gento, Emma Ronaldo iyo rag kale. Maanta casrigu waa new era, waana casrigii Bellingham, waa casrigii Jude uu isagu yidhi: "Anigu waxaan ahay mid hore usoo daawaday kii garoonka Camp Nou ku yidhi kaalma kaalma. Sidaas daraaddeed aniga ayaa Montjuic ama Olympico inta tago kuleh kaalma kaalma kaalma." Runtii waxaanu aragnay ciyaar cajiiba, ciyaar unbelievable, ciyaar lagu raaxaysto. Madrid waxay ahayd qeybtii dambe mid indhadaraandarlayd, sida kelmadu macno u leedahay. Madrid waxay awooday inay joojiso isla markaana khatar kasta oo qeybtii dambe iyadu ay soo qeybtii hore ay soo bandhigtay Barcelona, waayo malaki Clasico waa caddaan malakiyesa, sida kelmadu macno u leedahay. Clasico waa kooxdan cajiibkaa kubaddeedu. Clasico saddex dhibic ayaa laga soo qaadanayaa garoonka Montjuic ama Olympico. Markaasi Carlo Ancelotti waxa uu xaliyey qeybtii hore wixii ka qabsaday, Xavina wuxuu xallin waayey wixii markaa Carlito ula yimid qeybtii dambe, isagoo xafidan waayey guushii qeybtii hore. Laakiin Barça waxaan leeyahay 45 daqiiqo ciyaarta laguma guuleysto. Waa tan maliki, cashir ha laga barto. Hore baan u idhi waxay garanayaan sida loo guuleysto. Guushoodu marka laga hadlayo DNA, iyaga waxay garanayaan sida loo guuleysto keliya. Adigu iska ciyaar, kubadda wareeji, hayso kubadda, laakiin iyaga ayaa guuleysanaya. Waa sababta loo yidhi malaki, waa sababta loo yidhi waa toddoba naflayaal, waa koox markaasi koox dhaaftay runtii aan la iska indha tiri karin, unbelievable sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Marka la eego kulanku wuxuu ahaa mid aad u xiisa badnaa, isla markaana Clasico waa dareemi kartaa. Markaasi Clasico kulamo badan baa jira, laakiin waxaanu daawanayna dhammaanteen Clasico. Markaa afar wuxuu kusoo galay ninkii ah Xavi Hernandez oo garoonkiisa lagu ciyaarayay nidaam ka duwan nidaamkii hore, yacni saddex difaaca. Ujeedaduna waxay ahayd in Inigo Martinez iyo Christensen iyo weliba ninkii ahaa markaa Ronald Araujo la ciyaarsiiya. Laba hadaf buu ka lahaa. Hadafka koowaad in Araujo iyo weliba Vinicius ay ishelaan, in markaasi Christensen kubadaha dhaadheer iyo weliba Inigo Martinez aad baas dhaadheer iyo weliba jibinta difaacyada ugu fiican. Markaasi dabcan Fermin Lopez waryahan gadaashiisa, Gavi iyo weliba Ilkay Gundogan labada xidiga burburiyaasha, ka Cancelo ka winger ahaan buu isagu ciyaarayay. Afka hore wuxuu ku tuurtay Varane iyo weliba Felix. Firi, Felix inkaar baa daba joogta. Madrid markuu arko wuu ku horguul daraystaa. Atletico baa iska saasa, ayada weligeed la iska garaaci jiray. Barshana waa lagu darsadayoo sababtoo iyagu waa malakiyes. Way diiday, waxay tiri: "Barbaro inuu ku dhammaado suurtagal maaha, anigoo malaki ah, anigoo Madridista ah, cushaaqdeedu inay yidhaahdaan: Allah ilahay, maxaa Madrid u guulaysan weyday?" Bellingham baa yidhi: "Aniga ayaa wakiil ka noqonaya." Ka waran 10 gool baan ka hadlaynaa. Ka waran wiilkan cajiibka ah oo isagu yidhi: "Felix, haddii Madrid aada hore ugu booteynaysay, Anigu waxaan ahay kii soo daawaday garoonka Ronaldo oo Camp Nou kaalmo kaalmo ku leh. Aniga ayaa Olympico imaanaya oo ku wacdareynaya. Runtii qeybtii hore markaanu eegno, Barcelona waxay ahayd markaasi mid iyadu cajiib ahayd. Barcelona natiijo iyo bandhigba qeybtii hore, yacni waa la kala qaatay. Barcelona qeyb bay fiicnayd, kooxda kubadda cagta Atleticana, Real Madridna qeyb bay fiicnayd. Markaasi waxaad arkaysaa Barcelona fursad baa markaa ay heshay oo ah qalad inay ku dhaceen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qaladkaasi difaacyada iyagu ay galeen waxay chance siiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaad aragteen iyadu markaasi nafsiyan inay aad uga caawisay. Pressing bay sameynayeen, kubadda bay soo celinayeen. Laba xidig ayaa Barcelona ugu khatar badnaa, waana Gavi iyo weliba Lopez, oo iyagu muwaajaho kasta xidig Madridista ay la kulmaan iyagu imaa kubadda ka qaadanayay, imaa iyagu dhulka dhigayay. Markaasi qadka dhexe qaybtii hore cajiib bay ahaayeen. Mashaakil difaaca dabcan Madrid way jirtay markaasi, laakiin qaybtii dambe wax badan buu bedelay ninkii Carlito ahaa. Fiiri, wuxuu soo geliyey markaasi dabcan Barcelona dib bay u noqotay. Dib u noqoshadaasi mushkilad weyn ayay ku keentay Barcelona. Markaasi waxaad aragteen soo gelinta ninkii Camavinga in kooxda ay caawisay. Waxaad aragteen markaasi in si weyn uu bedelay ciyaarta. Markaasi marka la eego weliba markaasi Real Madrid, Aurelien Tchouameni ayaa u ciyaarayay, Bellingham iyo Federico Valverde iyo Kroos oo lagu soo bilaabay, laakiin soo gelinta nin iyo Ferland Mendy oo markaa ahaa, laakiin soo gelinta Camavinga, Rodrigo, Vinicius maadaama afka hore ahayn, waxbuu ka bedelay. Markaa 4-1-3-2 buu isagu ciyaaray markaa qaybtii hore, laakiin isbedelkii shaxda iyo weliba soo gelinta ninkii ahaa Camavinga kooxdu way caawisay. Markaa waxaad aragtay Madrid inay ka fiicnayd, mashaakiladii markaas qaybtii hore xalisay. Waxay ku qasabtay Barcelona inay dib ay u noqdaan. Barca dib baa loo celiyey, kubaddu way dhiibtay, waa la pressing gareeyey, waa la cadaadiyey, fursado baa lagu abuuray. Malaki wiilkeeduna Jude wuxuu yidhi: "Aniga ayaa la ii wakiishay." Saaruukh ayuu ka dhaliyay, sida kelmaddu macno u leedahay. Unbelievable buu ahaa goolka, mid ka mida kuwii ugu quruxda badnaa baan dhihi karaynaa. Bum buu ku siiyey Stegen. Mahal gacmaa kubadda lagu qaban karaa? Waa nuclear bay ahayde, sawaariikh waa ka xooganayd. Marka dalaqa markaasi waa dhalatay. Markaa siday u socotay Barsha waxay istiri: "Nafis geli, bal isnooley, wax uun iskula har, sidan caqli maahe." Laakiin Madrid waxay tiri: "Anigu waxaan ahay malaki, anigu waxaan garanayaa sida loo guulaysto." Hore baan u idhi. Markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey Bellingham baa kubad loo soo qaaday, qalad difaaca iyagu ay galeen, waa ku taabtay kubaddu, waa dhaliyey. Markaas buu yidhi: Aniga ayaa halkan jooga, aniga ayaa malakiyeesa." Runtii Madrid way ku nasiib badan tahay inay haysato wiilka cajiibka ah ee Jude Bellingham. Ka warran beritole, maxaad iga heli doontaan? Dabcan holcini miiska buu iga saaran yahay, sababtoo ah idinku malaki baa tihiin, sababtoo ah idinku DNA-ga guusha baa tihiin, sababtoo ah waxaad garanaysaan sida loo guulaysto, sababtoo ah waxaad tihiin kuwa lagu qaldamay oo natiijada laga saadaaliyey, laakiin wayna iskenbaraysaanoo Madrid waxay leedahay: "Anigu waxaan ahay malaki, hooyadii guusha, hooyadii koobabka, hooyadii natiijooyinka, hooyadii, hooyadii, hooyadii garanaysay qaabka loo guulaysto," sida kelmaddu macno u leedahay. Hambalyo malaki, hadlag Barcelona. Dabcan Madrid qaybtii dambe cajiib bay ahayd, laakiin Barca, sorry, 45 daqiiqo laguma guulaysto. Markaa waxay idin baraysaa Real sida loo guulaysto, waayo hore baan u nidhi tani waxay garanaysaa sida loo guulaysto. Sii sheergare, salaam.